Xiddiga khadka dhexe Faransiiska Juventus Paul Pogba ayaa afka furtay kadib markii maxkamadda sare isboortiga CAS ay go'aan ka gaartay ganaaxii daroogada. Pogba ayaa markii hore laga mamnuucay kubadda cagta muddo 4 sannadood ah kadib markii daawooyin mamnuuc ka ah isboortiga lagu helay kaadidiisa kadibna kulan ay la ciyaareen Udinese. Markii ciqaabtaasi ku dhacday, Pogba ayaa beeniyay inuu si ogaal ah u qaatay daawooyinka mamnuuca ah isla markaana uu racfaan ka qaadan doono. Xiddiga ku guuleystay koobka adduunka ayaana ku guuleystay racfaankiisa iyadoo maxkamadda CAS ay ganaaxiisa ka dhigtay 18 bilood kaliya. Waxay tan la micno tahay in Pogba uu tababar la bilaabi karo Juventus bisha Janaayo isla markaana uu qayb ka noqon karo kooxda tababare Thiago Motta bisha Maarso. Pogba ayaa soo saaray warbixin dheer uga hadlayo siduu ugu faraxsan yahay go'aanka maxkamadda. Ugu dambeyn, warowgii waa uu soo dhammaaday, oo yiri Pogba. Kadib go'aanka maxkamadda, ma sugi karo inaan mar kale ceyrsado riyadeyda, marnaba ku talagal umaana qaadan daawooyinka mamnuuca ah. Waxay tan ii ahayd waqti adag oo wax walba oo nolosheyda ku saabsan hakad gelisay. Waad ku mahadsantihiin jacaylkiina iyo taageeradiina. Ma sugi karo inaan garoonka ku soo laabto. Markii ugu dambeysay Pogba uu ciyaaro waxay ahayd bishii Sebtembar 2023 markay Juventus 2 gool kaga adkaatay Empoli. Paul ayaa rajeynaya mar kale garoomada inuu ku soo laabto, bandhigiisa heerka sarena uu dib u soo celiyo. Juventus, United-ka iyo kooxo kale ayuu soo ciyaaray wiilkan Faransiiska ah.